Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Cali Xasan mar labaad. Waxaynu casharkeeni labaad baynu bilaabi doonaa. Wuxuu ka hadlayaa markan waa sidee CV-ga loo qoraa. Shaashadda waxaad arkaysaan waa templates ama nidaamyo ama qaabab kala duwan oo CV-ga loo qoro. Markaad Wordka furaso eed new tiraahdo, waxaad had iyo jeer dooran kartaa oo oranaysaa file, new. Halkaa waxaa kugu qoran resumes and cover letters, waad ku dhufan. Dabeed waxaad arki mid kasta, qof kasta waxa uu rabo inuu ka doorto oo uu sida uu rabo inuu u qoro. For example, kan oo kale, halkan sawirkaaga dhigi kartaa. Markaa sawirka dhigaysa, waxaa odhanaysaa intaad ku dul dhufato right click, waxaad odhanaysaa fill. Halka arrowga yar baad furaysaa, fillka, picture baad odhani. Markaa sawirkaagaad soo qaadi, waxaad odhan doonaa from computerkaaga ama mobilkaaga, kolba ka yaalo ka soo qaad. Waxaad odhan kartaa sawirkaaga saasaad u dhigi. Halkan magacaagii baad ku qori, halkanna waxaad ka shaqaysaad ku qori, halkanna educationkaaga, waxbarashadaadii baad ku qori, dateska ilaa xilligaad dhamaysay, dad iskuulkii ilaa digrigaagii ilaa mastertaadii ayaad halkaa dhigi, school namekii kasoo bilow. For example, waxaad tirahdaa waa iskuulkii hoose, dhexe ilaa kii sare, haddana ilaa jaamacaddii ilaa intaad qorisay. Halkana work experiencekaaga, shaqadaadii, companygaad u shaqayso, shaqadu noocay tahay. Halkan waxaad dhigaysaa responsibilitygaaga iyo waxyaabihii aad heshay. Imoo kale shaqada waxa muhiima, waxbaad qaban jirtay, waxaa lagu siiyey shahaado, waa inaad caddayso wixii aad heshay ama lagu siiyo kale. Halkan saas leeg. Skillka waa muhiim. Qofka skillka waxaad sheegi kartaa, sheegaysaa skillka maxaa taqaanaa, computerka ma taqaanaa, ma taqaanaa wixii aad xirfad u leedahay, runtana ka sheeg. CV-gu waa run baa laga hadlaya, waxaa la yidhahdaa runta intaasaan ka hadlaya. Halkan profilekaaga ku qoraysaa, profilekaaga aduu iska hadlayaa. Magacaaga ku bilow ilaa waxaad ka hadlaysaa adigu married inaad tahay, waxaad ka hadlaysaa xilligaad dhalatay, waxaad ka hadlaysaa profilekaaga oo dhan baad ka sheekeynaysaa. Waa da'daada, waa xilligaad dhalatay, magacaaga oo saddexan, waa nationalitygaaga ama ciddaad tahay, numberkaagii oo kale, contactka halkan aad ku qoraysaa, numberkii, website haddaad leedahay, emailkaagii, waxyaabaha aad xiisayso, hobbieska. Intaa unbaad information oo aad gashataaba waad kaa dhiganayso. Kaasi waa mid, waa template noocaasa mid la sameeyaa. Marna waxaa la sameeyaa mid kaloo waa jira, dhowr bay yihiin. Haddana waxaad qaadan kartaa, for example, kanba qaado. Halkaa ugu sareysa isaguna ka duwan, sawir ma laha. Isagana waxaad ku qoraysaa leydkaagii, addresskaaga iyo emailkaaga. Halkan waxaad ku qoraysaa profilekaagii, waa profilekaada adigu iska hadlaysay, experiencekaagii, educationkaagii, iskuolka, titleka, skillska iyo activitieska, waxyaabaha badanka qabato. Badanka reference waxyaabaha lagu daro CV-ga waxaa ka mid ah inaad reference ku darsan karto. Marka referencesku waa muhiim. Saddex qof, laba qof, ciddii aad rabto inaad ku darsato ama aad samayso, waa waxyaabaha ugu muhiimsan uguna saameynta badan len qofkii cid lagala xidhiidhi karo una aqoonna u yeelan karo. Kana aynu eegno. Marka CV-gu wuxuu ka bilaabmaa sawirkaaga, wuxuu ka bilaabmaa magacaaga oo saddexan oo profilekaaga ka hadlaya, cidda aad tahay, xilliga aad dhalatay. Waxa uu ku gaba educationkaad u gudbasaa, experiencekaad u gudbasaa. Halkan oo kale gabadha yar cad adigu ma tiiday, laakiin waad ka yar bedelan oo kaaga yare Ilaahay quruxda ku siiyey baa halkaa yar dhiganayo. Intaad saa ugu dhex dhufatun baa odhanaysaa diliido, adu iga bax xaajiyadii, anuu adigu kuma rabee, nabadgal baad odhanaya. Waxaa odhanay insert picture baad soo qaadan, kaagii baad gashani, waad leekaysiisan. Markaasaad dhigani experience. Halkaa wuxuu dhigay first namekaagii, magacaagii saddexan, profilekaagii buu halkaa ku yar sheegayaa. Halkana experiencekaagii, experience haddaan lahayn xataa milihi baad odhanaysaa, runta unbaad ka sheegaysaa. Addresskaaga, telefoonkaaga, Emailkaaga, website-kaaga. Educationkii baa halkan ku jirta, communicationka. Markasta iska sheeg haddii aad qof hadallada iyo dad la xidhiidhinta ku fiican aad tahay, mar kastaba iska sheeg inaad communication fiican tahay. Halkaa ku caddee communicationkaygaasaa adduunkaba aan kusoo jiidan karaa dhe wax walba, hadday run tahay weeye. Hadday kalena qof kale communicationkiisa, qof kale kaa khatarsan communicationkiisa ha qaadan iyo leadershipnimadiisa waa labada shay ee adduunka ugu muhiimsan. Hogaaminta seed ku tahay sheeg, runta ka sheeg saad hogaamin ku tahay, naftaada waad garani. Dabeed halkan waxaad ka sheegaysaa available upon request, haddii uu lagaa dalbado unbaad referenceka u keenaysaa, haddii kalena badanka waa laskaga darsadaa si adigoon ogeyn loo raacsado laguna daro. CV waxyaabaha ugu muhiimsan in la barto, badankana lasmana xiijiya. Halkan markaad tagto templatekaas ayaad badanka qaadanaysaa, kii aad ka hesho unbaad qoraysaa, waad edit garaynaysaa uun, waxaad ka qaadanaysaa uun kolba wixii aad rabto. Marka wixii alla sidaas markaad u samayso, waxaa sheegaysaa uun inuu yahay CV-gu waxa adiga ku caddaynaya as a document ahaan. Marka casharo badan baynu qori doonaa, referenceka inoogu xigi doonaa oo aynu duubi doonaa. Waxaan eegi doonaa mar kastaba baahidiina aad qabtaan iyo saaad u qabtaan iyo waxyaabaha aad samaynaysaan. Marka wixii aad su-aala qabtaan iyo wixii aad fahmi weydaanba fadlan waadna soo weydiin kartaan. Waadnad mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa faham fiican iyo xiriir wanaagsan, isku soo noqod fiican oo dambe xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.